Waxaa weeye madaxweynaheena Soomaaliya, Xafidullaahi Xasan Sheikh, khudbadda uu soo jeediyey oo dadku ay ka falcelinayeen shacbigu, wax yar baan ka dhahayaa. Arrinta Ceerigaabo oo iyaduna iyaamahan cakirnaydna, iyana fikirkayga waxbaan ka dhiibanayaa. Waxa weeye walaalle, waxaynu nahay dad muslina, waxaynu nahay dad kala dambeyn iyo dhaqan iyo dowlad iyo shacab iyo mas-uuliyiin intaba leh, dad isku kalsoon oo isku filan baynu nahay. Waxa weeye yaan la kala hordhicin, yaan dadku hadalkoodu aysan ka hordhicin arrimaha soconaya. Waxa weeye nin waliba horta fakarkiisa inuu hadla way fiican tahay, laakiin maadaama hadda aynu ku jirno xaalad hadda asaas dowladeed aynu ku jirno, inaynu moogtahay wixii hadlaba gawaan raacno oo hor gees orodno ma fiicna, laakiin abaaraha inaan kaga aadan inaynu ka celino ama ka hadalno way fiican tahay. Waxa weeye dowladdeenna loo biqi maayo, loomana biqi doono. Maamul goboleedada Soomaaliya ka jira inay u sarreyso mooye uma hooseyn doonto. Wax kastoo dhaca oo yimaado oo lagu sameeyana inay awood iyo baawar kasii qaada mooye inay leecdo lagama yaabo. Qofna yuusan dareensanaan ama uusan niyadiisa gelin dadkan khalkhalgelinta iyo cabsigelinta wada oo munaafaqada la wareegaya oo hadalka yar oo macnaha daciifka ah qiimeynaya. Waxaa la rabaa in dareenkeena lagu ogaado, shuxuuraheena lagu ogaado, sirteenna iyo xogteenna iyo waxaan damacsannahay iyo waxaan jecelnahay dareenka shacabka reer Waqooyi Bari la ogaadaa la rabaa. Marka weligiin ha ka hor dhicinina, howluhuna si fiican bay hadda inay ku socdaan. Madaxweynaha Soomaaliyana haddii uu ina maago iyo hadduu ina ammaanaba waa madaxweynaheeniyo lanoo bedeli maayo oo waynu u dulqaadanaynaa. Laakiin wixii dhaliila ah oo aan shacabka reer Waqooyi Bari, waa dad soo dagaalamay, waa dad dhibaatooyin soo maray, waa dad maxay ahayd dhaawacyo ku yaalaan, waa dad dhiigbaxay, qalbadahooda inuu ilaaliyo oo aad iyo aad maxay ahayd uu uga dambeeyo oo wax alle waxay ku faraxsan yihiin uu ka sheekeeyo, laakiin wax alle waxay ka xun yihiin uusan badanaaba uusan la hor iman. Aad baan u jecel lahay, waayo waa dad rabitaanka Soomaalinimo iyo maxay ahayd maamul goboleedka maanta tis qaaday, maxay ahayd hardin uu macnaha Soomaaliya ay nagu garab istaagtay ama se uu Xasan Sheikh gurmad uu noo soo diray kuma ay imaan. Waxay ku timi rabitaanka yaga iyo gurmadka yaga iyo dhigbaxayaga. Ka bacdina annagaa ula tagnay, isna waa nagu taageeray, waana ku mahadsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye madaxweyne, haddii aan xoogaa kula kaftamo, madaxweyne, maxaabiis la kala qabsado iyo dagaal Soomaaliya ka dhaca, kii ka dhacay Waqooyi Bari uguma horreyn. 91-dii dowladdii dowladaha Soomaaliya ugu fiicnayd, uguna aayaha wacnayd, uguna daacadsanayd, uguna mubaadilsanayd, cagaha aan maanta ku taagannahay iyo aayaha iyo waxa dallada geedkaa aynu harsanaynana inoo ka tagtay oo aynu hadeerto nidaamkeedii isleenahay raaca, aan raacina kari weyne, keenina kari weyne. Ya dowladdii quwadda lahayd ee caalamka la tartamaysay, markii aynu ku kacnay inagu oo aynu ku noqonnay dad xunxun oo macnaha lugaha haysta oo aad afgembiga u ridnay oo aynu ku kacnay oo jirida ku noqonnay oo mooryaanta ku noqonnay, ya oo SLM muxuu ahaa, muxuu ahaa wixii magacyada loo sheeg sheegayay, SBU miyuu ahay, magacyada ma garanaya, jamhadihii kaceen oo afgembiga loo riday, 800 oo sarkaal iyo 800 oo janan iyo 800 oo dable iyo 800 oo gabdhood iyo 800 oo arday oo jaamacadeed iyo 800 oo dumar ah oo haween iyo xaasas iyo kuwo uurle iyo kuwo umula ah baa looga tegay Xamar. Ma garateen? Oo gacanta lagu dhigay markii in Siyaad Barre uu dhacay, jamhaddii ku kacdo afgambi loo riday. Intaa waxaa ku dhigay dowladdii, waxaa ku dhigay dadkii dagaalamayay oo ahaa reer maxay ahayd reer Xamar deganaa, amase markaan hadda beesha ka hadlo, beesha Hawiye baa oo dowladduna dee ay ka dhisnayd, dhexdooda ka dhisnayd oo caasimadda joogay baa gacanta ku dhigay. Nin qura oo la soo daayey madaxweyne oo Xamar intii lagu xidhay la soo daayey oo gabadh loo guuriyey ma ku jiri? Gabadh ha guurkeedu ha joogo, soo daynteedu ha joogtay.
Intaas oo shaqsi oo mid walba aan 800 way ka badnaayeen, hadda anaa soo qabsaday mooyaane way ka wada badnaayeen. Intaas oo dad oo rag iyo dumar bale oo mid qayb walba aan 800 ka soo koobay eedhe, gacantaa lagu dhigay, hubkaa laga dhigay, dharkana waa laga bixiyey, maxaabiis ahaan baa loo qabtay. Markii loo qabtay wixii la laayay mooye wixii kale maxaabiis ahaan loo qabtay waa loo qori waayay. Xitaa xabadii daamir baa loo karkariyey, daamir ayaa lagu riday, dumarkiina baytari baa lagu guray, dalkii iyo guryahoodiina waa lala wareegay, caruurahoodii iyo firxadkoodiina iyagoo naag waliba ay shan ciyaal haysato ama 10 ciyaal haysato, labo iyo saddex bay soo kaxaysatay, intii kale lama hayo, mana dhimane. Xamar baa lagu korsaday oo dad baa kaxaystay oo birilaqaystay, waa la qanimaystay. Hub baa ka hadashaan la qanimaystay, dad baa la qanimaystay waagaas, xitaa dad nool baa la qanimaystay oo Hawiye qanimaystay oo ay alaankaa haystaan wax dhalay aysan garanayn, iyagu annagaa ku dhalay yidhi heero dhan, ma garatay? Kuwaaba maxaabiistaaba intii la qaqabtay oo gabdho loo guuriyey lama soo dayn ee waa la gowraco, daamur baa lagu guray. Balse annagu maanta yaa intaanu qabanay oo xanaanaynay oo go'shaale iyo koofiyadu xidhnay baanu ku haynaa xero. Maxaa kuu cad, maxaa kuu madow baanu leenahay, ha dhicin, ha jabin, ma garatay? Maxaabiista lama haysan doono, waa la sii daynaya goor la sii daayaba. Laakiin maxaa lagu sii daynaya? Waa shuruud. Sida rabitaanka reer Waqooyi Bari dowladdu ay rabitaanka reer Waqooyi Bari uga timi baa tanna rabitaanka reer Waqooyi Bari maxaabiistan uga iman doontaa. Waxaa la yidhi marka heer maadh cabo, marka ceelal iyo heshiiso baa reer maadh cabaa. Maxaabiistan lagu soo durdurinayo, lagu soo ordayo oo sanka lasoo qabsanayo, inta arrimood oo ka horeeya ma la dhammeeyo. Intaasoo arrimood baa dul hoganaye oo qabyo ahe. Arrimaha qabyada oo dul hoganaya marka la dhammeeyo baa maxaabiisteedana la dhammaynaya. Waxaa ka horeeya Soomaaliya iyo Somaliland inay heshiiso. Waxaa ka horeeya madaxweynuhu inuu Hargeysa ka dego oo xildhibaanada tan maxay ahayd toy 50-ka ah oo aan isla anigu waa filin kartoon oo falkafeyshinka ah oo dadkooda aan waxba haana ka keeni karin, mayana ka keeni karin, oo Xamar taagan. Anigu wax Xamar taagan garan maayo. Waa inay iyagii madaxweynuhu is raacaan, waa inay ka degaan Hargeysa, waa inay dadka kan ma Soomaali baad tihiin oo Soomaaliyaa tihiin oo Soomaaliya idin xukunta, mise waxaad tihiin dad aan Soomaaliya ahayn oo dibadaha iyo gaalada la socda? Ka guura dalka, dee dalka ka guura, diyaarada ka raaca, dibadaha taga, dadka idin xukuma u taga, ila Soomaaliya annagaa xukunne. Ninkii odhan lahaa baa la rabaa oo nimankan ka keeni lahaa haa iyo maya. Markay Soomaaliya noqdaan oo dad la xukumo, Xasan Sheekh xukumo ama wixii la mid oo dhaggiisa ay xukumo ay noqdaan oo maamul goboleed dhinaceenna taagan ay noqdaan, dee laba dowladood baanu nahay oo iyaguna xabiis bay hayaan, anna xabiis baanu haynaayo. Dee waa laba dowladood oo Soomaaliya isku dhacayo, walaala ah baanu nahayo, waa heshiinaynaa, waanu kala dhaafsanaynaa, waana ama madaxweynuhu dee dhex buu noo ahaanaya iyo Soomaaliya federaalkuna wayna garab taagnaanaysaa, dhex bay noo ahaanaysaa, iyadoo aan qolana u hiirin iyo qolo walba ay dhex noo ay noo tahay baanu kala guddoomaynaa oo kala wareegayna, la kala wareegayna. Haddii laakiin aysan Soomaaliba ahayn, Soomaali diid yihiin, heshiisku dhinac hawshu dhinacay ka raran tahay. Heshiiskan iyo waxaan sheegaysaan waa maxay? Dalkii bar bay haystaan. Duraad ba 25 maxaabiista aanu madaxa maxay ahayd ra-iisul wasaaraha iyo sharaftiisa aanu ku siinay, oo iyagoo aanu qalbadahooda ilaalina aanu leenahay Soomaaliya waa Somaliland, waa niman Soomaaliya ha soo noqdeen aanu leenahay, aanu ku bixinay. Ka bacdina maanta markii la qaaday maxaabiistii bay caawa soo weerareen ciidamadii Waqooyi Bari oo 15na la baxeen, 15 laayeen, gaadhigii garaadkana kaxaysteen. Marka annaga macnaha noogu fadhiyaa mahaan dabada ka daloosho biyo ku shubaa xaaladdu. Madaxweyne, maxaabiista sii daaye, maxay tahay? Maxaa la sii daaya? Dagaal baaba socdee. Horta bal dagaalka hala joojiyo dheh, horta bal hala heshiiyo dheh, horta bal iyaga la tagoo u tagoo la shir. Soomaaliya iyo Somaliland baa waxay ku heshiinayaan maxaabiista Waqooyi Bari haysato. Wax caqliga geli kara iyo wax dad weyn loola dad waaweyn oo caqliga loola hortegi karo midna ma aha. Soomaaliya iyo Somaliland 35 sano bay halka kala fadhiyeene may heshiiyaan. Maxaa annaga maanta 35 sano wixii lagu heshiin waayey oo haddaad maanta diyaar loo yahay in lala heshiiyana, idinkoo aan maxaabiis iyo waxaa midna ku xidhnayn baad la heshiin kartaan oo u tegi kartaan. Laakiin annaga maxaabiistayda laguma soo marsiiyon karo heshiiska. Caalamkaana u sheegayna, caalamka waxaan anaga caalamkaana xukumaa. Caalamka haddaad wax iska dhigtidna waxbuu kaa dhigaya, haddaad dhulka is dhigtidna dhulkaad gelaysaa.
Annagoo dhisan baanu caalamka u tagnay, annagoo Soomaaliya ahoo maamulka iyaga wadanaanu caalamka u tagnay. Ka bacdina waxaanu ka codsanay way noo qabteen. Laakiin haddaad tiraahid caalamka ina heshiisiinayo, caalamka muxuu adiga shaqadaadi meeday, shaqadaadi madaxweynenimo meeday oo aad Somaliland kula hadli lahayd? Ka deg Hargeysa iyo Burco, la shir xildhibaanada tan iyo waxaan aad meesha farfadhiyo oo heer Hargeysa kaxayso, markaa af gaaliyo af muslimadun ka keen. Laakiin iyadoo iyagiiba heshiisba laga gelin, maxaabiista lagu soo ordaya. Maxaa maxaabiista heshiisba kama ogole, Soomaalinimaba ma ogole. Maxaabiis bay heshiis kugu yihiin? 30 iyo 30 sana kaa diideen, maxaabiis bay heshiis kugula gelaya? Maxaabiistan heshiis waxaan u arkaa sheeko dhinac ka raran oo dan leh. Nimanka koofiyada baclayaasha oo jooga Ceerigaabo iyo hadalkani waa isleeyahay, waayo sacab baa la tumayaa, durbaan baa la garaacaya. Xagga kana waxaa ka maxay ahayd nimankii Somalilandta ahaayo Soomaaliya fadhiyey oo maqaska Soomaaliya la dhahaa nimanka. Anigu waxaan u aqaanaa nimanka maqaska Soomaaliya, kala goynta Soomaaliya iyo kala jarista Soomaaliya iyo tiftifka iyo warka, dadka warka ka gura Soomaaliya oo Somaliland u gudbiyo weeye. Nimanka maqaska Soomaaliya la dhaho oo jooga Xamar oo u fadhiya Somaliland oo haddana waxay ku matalaan iyo waxay geeyaan midna aysan jirin baa durbaan soo riixay, foosto soo riixay. Xasan Shiikhna yidhi, "Xasan Shiikhow, saa noo dheh." Ka bacdina waxay yidhaahdeen xaggana anagoo Xasan Shiikh iyo annaga xagga kasoo riixayna. Intaad Ceerigaabo tagtaan sidii dad waalwaalan oo maxaabiista gamcaha kor u taaga, cirka u taaga, marya cadcad qaato, kafantiina intaa madaxa ku xidhataan. Anigu kafan baan ba u arkaa sacabada cirka u taagan, dad Ilaahay baryayaan, aaba nabad baan rabnaa, nabad nabad bay leeyihiin. Wax ka jiraa ma jiro. Baaqaa iyo baaqana waa isleeyahay, waa demdem, waa digdig, foostooyin la riixriixayo, nabad baan rabnaa, xaggana waa ahla sida. Hadhowtana markii maxaabiista gacanta lagu dhigo bartoodii laga miiso. Danta iyo danta loo dig leeyahayna waa un maxaabiistan. Haddaba maxaabiistan waxaa ka weyn danta aynu leenahay, Soomaalinimada Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya lagu soo dari lahaa, iyo sidii Waqooyi Bari ay maamul goboleed u noqon lahayd, iyo sidii Somaliland maamul goboleed Soomaaliya u noqon lahayd. Ka shaqee, Xasan Sheikhow. Marka wax walba ku fududaanaya, maxaabiis baa fududaanaysa, waxyaa isu socodka kala fududaanaya, maxay ahayd, dowladdeeni baa weynaanaysa, gaaladii iyo cadowgii ina kala googoosanaya baynu iska celinaa, meel kasoo wada jeensanayna, awood baynu yeelanayna. Laakiin inaynu maanta hawshii oo kala horeysa oda dhacmeed sida u kala horreeyaan baa loo kala qaadaaye, inaan salka cagaha ka bilowno, baashii madaxa laga soo bilaabi lahaa cagaha inaan ka bilowno ma aha. Weel gun baa laga tala baa la yiri, sida loo kala horeeya, maxay ahayd, heshiisyada loo kala bixiyaa, heshiisba heshiisba ka horeeya. Maxaabiistana waa u dambeysay, magdhow baa meeshii yaalla, dagaal, rag baa meeshii lagu laayay, dhiig, dadkan waa dad dhiig baxay, waa dad wada xanduluhu wada go-an yahay, wada dhaawaca, waa dad maxay ahayd toy dagaal la soo maray. In maanta qalbadahooda la ilaaliyo oo iyaga la taageero oo la tabantaabiyo oo la gacan qabto ciidamada iyo waxba Soomaaliya la isku dubarido oo Soomaaliya walaala ah gacanta laisu wada saaro baanu anagu rabnaa. Laakiin in maxaabiis keliyahoo wixii kaloo wada qabyo ah iyo wixii kaloo galka seefta isugu wada jiro oo dagaalansan maxaabiis lagu soo ordo, waxba kuma jiraan, wax macnaa kuma jiraan. Haddii xitaa la sii daayana waxba kusoo kordhi maayaan, waxba kusoo kordhayaan. Waayahay, taasi waa taas.